Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa anigoo Ascadiye Xasan, channelkaa naga daawanaysaana waa Ajmal Channel. Kusoo dhawaada muuqaal cusub oo xiiso badan. Channelkan mar walba waxaa kusoo bandhigaa muuqaalada magaalada Muqdisho, xaafadaheeda, degmooyinkeeda. Sidoo kale waxaa kusoo bandhigaa beeca dhulka uu marayo, guryaha inta lagu kiraya, xaafadda aan duubayo iyo sida xaafadda jawigeeda ama dhaqdhaqaaqeeda uu yahay. Meesha hadda aan joogo ee aan rabo muuqaalka inaan idinkaga sii sheego inaan ka tegayo waa gurigeyga.
Asxaabta channelka ku xiran, waxa waaye maanta waxaa imaaday xaafad ama magaalo aada is leedahay subxaan Allah, intee ku taalaa. Inta badan magaalada Muqdisho horumar iyo waxaa ka socda horsocod aada u ballaaran oo aan la qiyaasi karinin. Xaafadan, maasha Allah tabaarakallah, anigoo laamiga maraayo aan jeclaystay. Marka hore targetkayga ama qasadkayga ayada ma ahayn, xaafad kalean u socday. Haddana waan quuri waayey markaan arkay xaafadda sida ay u qurux badan tahay. Waxaa is idhaahday tan inaba caadi ma waa inaa muuqaalka soo diyaariso. Marka waa soo dhaqaaqay. Xaafadan aan joogo horta degmo ahaan waa Boondheere. Boondheere xaafad ka tirsan ayaan joogaa. Xaafadda ay tahay waxaa laga yaabaa anoo idiin sheegin inaa idinka aqoonsataan. Waa magaalada centralkeeda, magaalada meelaha ugu muhiimsan, ugu bilicda fiican weeyaan. Jidaana fadhiyaa oo aa muuqaalka codka ku saaraa, micnaha guriga isteedyada dhexdooda fadhiyaa. Dhalinyara iska qeyqeylinayso, iska ciyaareyso. Codkooda haddaa aragtaan ha u bixinina, ka socda. Waa aragtaan marka xaafadan inaba caadi maahan, maasha Allah tabaaraka araxmaan aa dhehaysaa. Jidkan meeshaasuu ka go-an yahay, wuu xiran yahay. Xaafaddu inay xirnaato xaqeeba u leedahaba, leanoo quruxdeedaaba cajiib ahaba. Birtaanaa hoos maraynaa. Dabcan waxaa la diidayaa in bajaajyadoo kaleeto caadi waaye. Waa fiirinaynaa marka, waa isla arkeynaa. Waa magaalo aada u qurux badan, xaafad aada u qurux badan, u bilic wanaagsan, u horumarsan, magaalada gudaheeda ku taala. Guryaheedu waa qaali, boosaskeedu waa qaali, qaalinimada way u qalantaa. Waa magaalada meelaha ugu muhiimsan, maasha Allah tabaaraka Allah, oo aan dhihi karo dee maxaa la dhahaa, qofkii hanti haysta hadduu meeshan guri ka gato ama uu ka dhisto, hanti fiican buu kasoo xareynayaa oo faa'iido badan bay u yeelanaysaa. Qaybta waxaan soo marna waddadii caadiga ahayd oo dhinac dee uu iska yaro jajaban yahay, laakiin saasay tahay. Waa wareegsanaahe, adinka indhihiina wax ku arkaysaan. Qaybta ay ugu shidan tahay, ugu quruxda badan tahay baan gelayaa. Xaafadda hadda qaybtan wax interlock ah ma lahan, laakiin qaybaha hadda aa arki doontaan interlock ay leedahay. Way qurux badan tahay, wadooyinkeedoo dhan way xirxiran yihiin xaafadan oo toos looguma sii dheeraan karo, oo jid kasta markaa cabaar ku socda buu iga soo xirmayaa. Madaxtooyada Boondheere, xaafadahan oo dhan waxaa la yidhaahdaa madaxtooyada ilaa in badan, micnaha oo waxaa ka wada xaafadda qaybo badan oo kamida madaxtooyada unbaa la dhahaa. Magac kale dadku ma u yaqaanaan ama ma ku sheegaan, madaxtooyaday yiraahdaan. Sidaanay u qurux badan tahay, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Ayadoo madaxtooyadii ah ayay haddana waxay u sii dhowdahay laamiga, laamiga ay saaran tahay. Xaafadaha gudaha shishe adinkaba indhihiina ku aragteen, dhowr meelaa kasoo noqday, dhowr jidaa kasoo laabtay oo way xirnaayeen. Waa xaafada ammaankooda la ilaaliyey, sugan, aan wax lahayn dhaliil ah, hadday tahay nadaafad, hadday tahay bilic, hadday tahay wax walba ammaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Intaan aa arkaysaan oo wadada ahna kolley dhismaa ku socoto, waa interlock in laga wada dhiga xaafadoo dhan. Maalinta interlock la wada saaro ee bilicdeeda ay soo wada baxdane waan isku soo noqonaynaa. Maantana Muuqaalkayga waxaan uun jeclaystay xaafadda inta gudaha u galo inaan muuqaal cajiiba kasoo duubo. Muuqaalka aan kasoo duubayo wuu igu yaraaday, wuxuuna igula yaraaday way iga xirxirantay oo waa xaafado sukuuradkoodu uu adag yahay, ammaankoodana uu sugan yahay, dee qof aan la aqoonina uusan soo tallaabi karinin. Laamigii baa kusoo dhacay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaan idinkaga mahad celinayaa sida ay igu duceysaan, aada ii karab taagan tihiin. Anigana Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu sidaan ise ka fiican iigu suurtageliyo riyooyinka aan ka malaynayo inaan muuqaaladan ka gungaaro ama aan rabo heerka aan ka gaaro, insha Allah inaan ka gaaro. Taalada waa aragtaan oo malaynaya dhirirkeeda, maasha Allah. Dhulkeenoo dhan wuu qurux badan yahay, wuu cimilo fiican yahay, wuu hormarsan yahay. Wax ka maqan oo laga sheega maanta Muqdisho ma jirto. Waa mahadsantihiin. Muuqaalka intaan uu igu egyahay, ka raali noqda qaylada.